Xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada xilligan kusoo baxday golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka warbaahinta kula hadlay guriga uu ka degan yahay magaalada Berbera. Waxaanu ganafka ku dhuftay oo uu beeniyey warar 24kii saacadood u dambeysay warbaahinta qaarkood ay baahisay, kuwaasi oo salka ku hayay in xildhibaanka la afduubay ama la qafaashay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waa Xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde. Waxaan joogaa magaalada Berbera saddexdii maalmood ee u dambeeyey. Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka iyo nimcadayna siiyey. Marka labaadna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa taageerayaashii qiimaha badnaa ee sida wanaagsan ee sharafta leh ii soo saaray, oo aanan leeyahay abaalkiina ma ilaabi karo bacadkii ay ii taagnaydeen iyo dadaalkii aynu soo marnay. Runtii hawl dheer baynu soo marnay, hawshiina insha Allahu midho dhalkeedii iyo mustaqbalkeedii ayaamaha soo socda waynu dheefsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan fursad u helay oo aan ka mid noqday xildhibaanadii ku soo baxay golaha deegaanka xisbiga Wadani. Waxaa soo baxaysay maalmi ilaa shalay tole warar brobaganda oo dad gaara iyo cid gaara ay wadaan oy faafinayaan, oy leeyihiin xildhibaanku waa afduuban yahay. Waxaan leeyahay, anigoo maankaygii iyo miyirkaygiiba qaba, waxaan ku noolahay magaaladii Berbera iyo gurigeygii. Dadka waxaa wadana waxaan leeyahay ka waantooba. Weli lama gaadhin maalintii la dooranayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Anigu waxaan ahaa ilaa maayo maalintii ay igu dhalatay inaan issharaxo. Hankaygu wuxuu ahaa inaan noqdo guddida fulinta ama meeyar ku-xigeenka magaalada. Hankaygana waa halkii. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu ii rumoobo oo aan ummadayda wax ka taro. Lama gaadhin maalintii la dooranayey, waanay soo socotaa, waa diyaar. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadqab inagu gaarsiiyo. Aniguna mar haddii ummaddii ay dooratay, go-aankeeda masiiriga halkaan marinayana aniga ayaa xor u ah. Waxaan alla ka rajeynayaa inuu si nabadqaba inagu gaarsiiyo. Laakiin waxaan u caddaynayaa bulshadeyda iyo bulshada magaalada Berbera iyo guud ahaan taageerayaashayga meel kastay joogaan, qurbaha kuwa jooga iyo kuwa wadanka jooga iyo kuwa si gaara iyo danaynayaba, wararkaa la sheegayo ee la leeyahay cid buu afduuban yahay inaanay waxba ka jirin. Waa warar aan saliya raad toona lahayn. Kuwii sameeyey ee waxaan ka dambeeyena waan ognahay, waanan tallaabada sharciga waafaqsanna waan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku adkaynayaa in aan nabadgelyada la khalkhalin oo dadka aan warar beena loo sheegin. Wararka beentahay way iska dhammaanayaan. Waxaa jirta mar kasta oo qofka horumar iyo han yeesho, caqabado iyo duruufo ayaa yimaada. Taasina waa duruufta siyaasiga unbay ka mid tahay. Wax allaala iyo wax ay dhibay jirtaana ma jirto. Anigu iyo aniga iyo caruurtaydii iyo faamiligaygii kulli waan wada fiicannahay, wax dhibo ay soo gaadhayna ma jirto. Ololihii kabacdina markii hore Hargeysaan ku maqnaa, iminkana labadii casho u dambeeyey waxaan joogay magaalada Berbera, gurigaygaan ku noolahay, aan deganahay. Wax allaala iyo wax dhibaatii ma jiraan, waana mahadsantihiin.
Dhanka kalena walaalkii Maxamed Cabdi Jaamac ayaa isaguna arrimahaasi shaashadaha la geliyey ee ah in la afduubtay xildhibaan Nuur Cadde isaguna beeniyey.
Waxa aan xalay iyo habeen hore ka gemi waayey brobagando ee la leeyahay xildhibaanku afduuban yihin. Xildhibaan afduubani ma jiro, xildhibaan cid gaara u xidhanna ma jiro. Waxa weeyaan waxaan taageerayaashii aanu nafhurka sameeyey ee aanu ka soo wada shaqaynay ololihii iyo kaambeynkii iyo bacd istaaggii, waxaan u sheegayaa in xildhibaankeenii sidii aynu ku dooranay ee sharafta iyo xasaanadda lahaa u hayo. Dadka waxaa faafinaya waa dad yar, waa dadku xildhibaanka u yahay. Waxaan idiin sheegayaa in dhammaan intii dooratay iyo intaan dooranba xildhibaan buu yahay. Nuur Cabdi Jaamac wuxuu ku taagan yahay hankiisii maayar ku-xigeenimo. Masiirkeenana halkuu inagu hogaaminayo waxa weeyaan inaynu isaga ku ixtiraamno weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay la kala tegi maayo. Waxa weeyaan waa la tartamayaa, sidii hore loogu soo tartamay xildhibaannimada ayaa maantana ku-xigeenka loogu tartamayaa. Wax ceebayna ma jirto.